Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Ukraine ayaa adeegsatay dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga si ay u duqeeyaan ciidamada Ruushka ee duulaanka ku jooga, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Ukraine. Safaaradda Ukraine ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay duqeeyeen kolonyo militari oo Ruushku leeyahay magaalada Kherson ee koonfurta dalkaasi, iyadoo la adeegsanayo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ee Turkigu sameeyo. Boostiga waxaa la socday muuqaal la sheegay inuu muujiyey natiijada ka dhalatay diyuuradaha TB2 duqeymaha ay geysteen. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in TB2 ay ku garaacday ciidamada Ruushka meel u dhow garoonka dayuuradaha ee Hostomel oo u dhow Kiev. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Ruushka oo ku aadan hadalka Ukraine. Horaantii bishan, Ukraine iyo Turkiga ayaa siixday heshiisyo dhowr ah oo ku jiro heshiis lagu ballaarinayo awoodda wax soo saar ee dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Bayraktar ee Ukraine. Dayuuradaheeda aan duuliyaha lahayn ayaa la geeyey ee sanadkii hore ee dagaalka Kiyif ee ka dhanka ah gooni goosadka uu Ruush ku taageero ee ku sugan gobolka Donbas ee bari. Warshadaha gaashaandhigga iyo duulista hawada ayaa ah awoodda ugu weyn ee wada shaqaynteenna istaraatiijiyadeed, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa u sheegay suxufiyiinta wakhtigaasi. Baykar waxa ay ballaadhin doontaa wax soo saarka dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Ukraine waxa ay ku xoojin doontaa awooddeeda difaac tiknolojiyadan iyo weliba shaqooyinkan cusub. Saxiixa heshiiska kadib, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku celceliyey taageerada Ankara ee midnimada dhuleed ee Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa madaafiic iyo gantaalo ku garaacay magaalooyinka Ukraine iyadoo duulaanku uu socdo maalintiisii afraad. Ciidamada Ukraine ayaa iska caabin xooggan kala hortegaya duulaanka Ruushka, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan difaaca Maraykanka, iyadoo madaxweyne Volodymyr Zelenski uu sheegay hadal diidmo ah isagoo ku sugan waddooyinka caasimadda Kiyif. "Waan u adkaysannay oo si guul ah ayaan uga hortagnay weerarada cadowga, dagaalkuna waa uu socdaa," Zelenski ayaa ku yidhi fariin muuqaal ah oo uu soo dhigay bartiisa bulshada. "Waxaan leenahay geesinimo si aan u difaacna dalkeenna hooyo, si aan u difaacna Yurub," ayuu yidhi. Dhanka kale, Maraykanka, Ingiriiska, Yurub iyo Kanada waxa ay u dhaqaaqeen inay joojiyaan gelitaanka Ruushka ee nidaamka lacag bixinta caalamiga ah ee SWIFT, taasoo qayb ka ah wareeg kale oo cunaqabatayn ah oo ka dhan ah Moscow, iyadoo ay sii wadayaan weerarada ka dhanka ah Ukraine. Tallaabooyinkaasi oo sidoo kale ay ku jiraan xanibaadaha kaydka caalamiga ah ee bangiga dhexe ee Ruushka ayaa la hirgelin doonaa maalmaha soo socda, sida ay waddamadu ku sheegeen bayaan ay si wada jir ah u soo saareen dabayaaqadii Sabtida. Dhinaca dhulka, in ka badan kala badh 150,000 oo askari Ruush ah oo ku soo ururay hareeraha Ukraine ayaa hadda soo galay waddanka, laakiin Ruushku waxa uu weli uga coraysan yahay dardarla'aantooda iyagoo wajahaya iska caabin adag oo Ukraine ah, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Pentagonka. Ciidamada ee Ruushka ayaa sii waday in ay ku garaacaan Kiyif iyo magaalooyinka kale madaafiicda ee gantaalaha kruuska. Colaadan ayaa sababtay in boqolaal kun oo reer Ukraine ah in ay u qaxaan dhanka galbeed ee dhanka Midowga Yurub, iyagoo xiray waddooyinka waaweyn iyo jidadka tareennada, sida uu sheegay ee madaxa sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Filippo Grandi. In ka badan 150,000 oo qof ayaa ka qaxay Ukraine oo u qaxay dalalka dariska la ah tan iyo markii Ruushku uu bilaabay duulaankiisa. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka Ruushka, ahaana madaxweynihii hore ee dalkaasi Dimitri Medvedev, ayaa sheegay in howlgallada militari ay si hagar la'aan ah u socon doonaan ila laga gaarayo hadafyada madaxweyne Vladimir Putin, taasoo sare u qaadaysa hadalladii Moscow. Ruushka ayaa sheegay inuu hakiyey weerarkii Jimcihii iyadoo la filayey inay wada hadlaan Moscow iyo Kiyif, balse ay dib u bilaabeen weerarada kadib markii Ukraine ay diiday in ay wada hadlaan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo soo xigatay wakaaladda wararka RIA. Ukraine ayaa beenisay soo jeedinta ah in ay diidan tahay in Ruushka lagala xajoodo xabad joojin, laakiin waxa ay sheegtay inaysan sidoo kale diyaar u ahayn inay aqbasho ugu dambeyn amaba shuruudo aan la aqbali karin uu Ruushku la yimaado. Maanta New York Times ayaa sheegtay in Zelenski uu wacay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett, isagoo ka codsaday Israa'iil inay dhexdhexaadiso xabad joojin, wadahadallana ay martigeliso. Dhanka kale, sargaal sare oo ka tirsan Turkiga ayaa beeniyey in Turkigu uu oggolaaday in la xiro marinada Bosphorus iyo Dardanelles ee maraakiibta dagaalka ee Ruushka, kadib markii uu Zelenski soo dhigay Twitterka in Turkiga uu xiray baddaasi. Madaxweyne Erdogan Ma uusan ballan qaadin inuu xiri doono marinbiyoodka. Turkigu weli ma uusan gaarin go'aan uu ku xirayo marinada maraakiibta Ruushka. Ciidamada ilaalada xuduudaha Ukraine ayaa Sabtidii sheegay in Ruushka uu ka xiray waqooyi galbeed ee Badda Madow si ay u maraan. Dhankeeda, safaaradda Ukraine ee Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay duqeeyeen kolonyo militari oo Ruushku leeyahay oo ku sugnaa Kherson oo ku taalla koonfurta dalkaasi, iyagoo adeegsanaya dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 Turkiga. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa sheegtay in TB2 ay ku garaacayeen ciidamada Ruushka meel u dhow garoonka dayuuradaha ee Hostomel oo u dhow Kiyif. Tan iyo Khamiistii, ugu yaraan 198 Yukrainiyan ah oo ay ku jiraan saddex carruur ah ayaa lagu dilay weerarka Ruushka ee Ukraine iyo 1115 qof oo dhaawacmay, sida uu sheegay madaxa wasaaradda caafimaadka Ukraine, sida ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Interfax. Ruushka ayaa sii wadi doonaa iskudubaridka milatari ee uu la leeyahay Israa'iil arrimaha Siiriya. Safaaradda Ruushka ee Israa'iil ayaana sheegtay Sabtidii, inkasta oo Moscow aanay ku faraxsanayn hadallada Israa'iil ee ku saabsan duulaanka ee uu ku qaaday Ukraine. Kadib faragelintii Ruushka ee 2015-kii ee dagaalka sokeeye ee Suuriya, Israa'iil waxa ay dejisay hab dagaal oo Ruushka si looga hortago in ay isku dhacaan si aan ku talagal ahayn, weliba inta lagu guda jiro weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah ciidamada Iiraan iyo wareejinta hubka ee dalka dariska ah ee Carabta. Saraakiisha ciidamadeena waxa ay si mug leh ay uga hadlaan arrimaha la taaban karo ee arrintani ku saabsan maalin kasta, ayay tidhi. Habkani waxa uu noqday mid faa'iido leh, wuuna sii shaqayn doonaa, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda. Laakiin iyada oo ku dhawaaqaysa taageerada baahiyaha amniga ee Israa'iil, waxa ay sidoo kale ku celisay diidmadeeda ku xadgudubka madax bannaanida Suuriya. Mar wax laga weydiiyey rajada laga qabo sii wadidda wada shaqaynta Ruushka ee arrimaha Suuriya, milatariga Israa'iil ayaa sheegay keliya in ciidamadooda ay qaadi doonaan marka loo baahdo si ay uga hortagaan hanjabaadaha, difaacaan dadka Israa'iil iyo madax bannaanidooda. Colaadda Ukraine ayaa Israa'iil gelisay xaalad adag, iyadoo dalkaasi uu yahay dal soo jireen ah, saaxiib dhowna la ah Maraykanka. Haddana waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay Ruushka iyo Ukraine. Israa'iil oo xulafadeeda ugu weyn uu yahay Maraykanka ayaa cambaaraysay duulaanka Ruushka ee Ukraine Khamiistii, iyadoo ku tilmaantay xadgudub ba'an oo ka dhan ah nidaamka caalamiga ah, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyey ay si weyn uga aamusan tahay falalka Moscow. Iyadoo ka jawaabaysa Moscow oo ku tilmaantay ficiladeeda Ukraine howlgal gaar ah, ayaa u yeeray safiirka Israa'iil si wada hadal uu ula yeesho. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Ruushka ayuu ku celiyey sida uu uga soo horjeedo qabsashada Israa'iil ee buuraha Golan. Arbacadii, ka hor duulaanka Ruushka, ergeyga Ruushka ee Qaramada Midoobay Dmitri ayaa u sheegay warbixin kooban oo golaha ammaanka ah in Moscow ay ka walaacsan tahay qorshaha Tel Abiib ee lagu dhawaaqay in lagu ballaarinayo howlaha dejinta ee Golan Heights ee la haysto, taasoo si toosa uga hor imaanaysa qodobadii 1949-kii ee Geneva Convention. Waxa uu soo hadal qaaday mowqifka Ruushka ee aan isbedelin, taas oo ku aqoonsanayn madax bannaanida Israa'iil ee buuraha Golan ee qayb ka mid ah Suuriya. Buuraha Golan waxaa si rasmi ah loogu aqoonsaday inay qayb ka tahay Suuriya markii waddanku xornimada qaatay 1944-kii, sannada ka hor intaan Israa'iil la abuurin. Dhul ganacsi istaraatiiji ah oo ku teedsan Israa'iil iyo Suuriya oo isha ku haya koonfurta Lubnaan, gobolka khayraadka badan leh, waxa ay Israa'iil qabsatay dagaalkii 1967-kii. Tallaabadani ayaa si rasmi ah u heshay aqoonsiga Maraykanka 2019-kii. Sida laga soo xigtay tirooyinka rasmiga ah ee Suuriya, ugu yaraan 131,000 oo Suuriyaan ah oo ku noolaa magaalooyinka Quneitra iyo Fiiq ayaa laga saaray gobolka, iyo ilaa iyo 137 tuulo iyo 112 beerood ayaa markii dambe la qabsaday. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.